Kii kale oo saaxiibkiisa ahay wuxuu dhahay, oo ma adigan dameero dhaaniska ah oo meeshaan joogo oo eberka oo baaba ah ii sheegaya inaad meliku Andalus noqon doonto? Weligaa ma naqanayso, dhahay, noloshaada. Haddaad naqatana dameerkaa igu xir ee igu soo wareeji suuqan, waxaad tidhahdaa haadaa kadaab dajaal, waa beenlow, wa awdicni fi sijni, xabnin xabsiga igiruura ma car maad naqan kartaa ya hadda ma fahamteen maana? Ha, ninkii odaga ahay maalintaas ayaa ugu dambeysay dameer dambe uu dhaaniyo, waa joojiyey. Markaasuu wuxuu ku biiray askartii dowlatu Andalus ee xilligaa jirta ayuu ku biiray. Ma fahamteen macnaha? Maalintaas ugu dambeysay. Markaasuu wuxuu bilaabay in uu maaragtaa askartii uu dallaco, uu dallaco, uu dallaco, ilaa markii dambe uu noqdo qaa'iduljeysh, ciidamadii ninkii hogaaminaya uu ka noqdo. Markii uu noqdana meligii uu dhinto, adiga Ilaahay wuxuu qadaray meliku Andalus ya in uu noqdo bacda 30 sana min aljuhd, 30 sano ee dadaal iyo maaragtaa halgan ah ayuu wuxuu noqday boqorkii Andalus ayuu noqday. Maalintii boqorka uu noqday, qasrigii uu tagay, madaxtooyadii, dadkii oo dhan uu iskugu wada yeeray. Isla maalintaas ayuu generaalkii haystay madaxtooyada ayuu u yeeray. Markaasuu dhahay, kaale, waxaan rabaa, u dhahay, inaad baxdo oo meesha hebel la yidhaahdo tagto, ee labada nin ee magacoodu saas yahay ee nuucaasa ee xirfadaas leh inaad ii soo kaxayso ayaan kaa doonaya. Baabuurtii waaweyneed ayaa la qaatay, generaalkii orda isku dhuftay, meeshii ayuu aaday si uu nimanka usoo kaxeeyo. Dabcan 30 sana ugu dambeysay, maybe iyaguna inay shaqo kala samaysteen, inay wax kala naqdeen, inay ganacsato aadeen, inay naqdeen. Laakiin generaalkii meeshii ayuu tegey. Wuxuu u tegey labadii nin ee 30 sano kadib xirfaddu ay xirfadii tahay, ya dadku ay dadki yihiin, ya wax isbedelay haba yaraatay aysan jirin, noloshoodii sideeda ay tahay. Ninka saaxiibkooda wuxuu noqday haye boqor iyo melika Andalus ayuu noqday. Markaasaa inta isweer laga qabtaa baabuurtii waaweynoo shabaqa aheeda la dhahay khush. Farduusa fahmaysaa, Qaahira ka timaamala. Khush macnaheed maxaa waa? Macnaha ya gal gal baabuurka, khalaas. Nimanka isku naxa, waa argagaxeen. Ixnaa maa danabnaa, maa danabnaa macnaheed ya anayta dembi ma gelin, yalla gal baabuurka. Baabuurkiyaa lagu soo wada kaxeeyey, madaxtooyadiyaa la keenay. Madaxtooyada roogaa yaalla, ishu meeshay ku wareer beerto, waxaa taagan maaragta meligiyaa taagan, boqorkii. Labadii nimaa la soo kaxeeyey, meeshii guduudka ahay ku socdaan, gaararkaa laga socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa. Markay meesha usoo dhow yihiin ayaa labadii nin mid kamid wuxuu dhahay, aryaa, meeshaas ninka bartamaha taagan muujida ha wuxuu u eg yahay, yuu eg yahay ya kii dameerka nila dhaani jiray. Kii kale wuxuu dhahay, anta magnuun. Ereyga magnuun fahmaysaa? Ha, adi maalinta u dhahay, nin anaga dameerka nala dhaaninaya maxaa yani maxaa meeshaan keenaya? Waa la soo socdo, waa la soo socdo, waaba lagu soo dhowaadaba, waa huwa huwa, ha huwa huwa, ya waaba asigiba. Ma isbedel. Nimanka waa lasoo hor istaajiyey. Marka lasoo hor istaajiyey ayuu wuxuu dhahay, hal tacrifuunanii? Ha, maligaa dhahaya, may garanaysaan labadiina? Markaas macnaa tala farxay ka baxda maahano. Nacam ya, nacam ya amiir almu'miniin, waa ku garanaynaa. Markaasuu wuxuu dhahay, ma garanaysaan sababta aan maanta shaqooyinkii oo dhan aan u joojiyey oo wasiiradii iyo madaxdii oo dhan aan halkan u istaajiyey? Waa hal ujeedo. Ujeeddada maxay tahay? Inaad maanta sheegtaan oo idaga abaal mariyo maa tamanaytum qabla 30 sana, wixii aad tamaniseen haye 30 sano ka hor inaan maanta idaga abaal mariyo. Ee qof kasta wuxuu tamaniyey ha sheegto. Mid baa faraxsan, sax, gacanta kiibaa gacanta taagta. Markaas, yaa amiir almuminiin, aniga waa ognahay. Muxuu sheegtay macnaha? Ya maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen markaan? Beerta iyo haye 100 iyo ha 100 dirham. Markaasuu afartii uu sheegtay, maogtaa? Markaasuu dhahay, lakamaa tamanayta, afartii shay waa lagu siiyey. Dabcan siismada siismadii hore farqigaa udhexeeya, sax? Tan waa mid oo ay la socoto fulin iyo awoon ay la socoto. Markaasuu dhahay, walaka raatibun maqduuc, mushaaran go'ina waa leedahay intaan noosha u dhahay. Intaa waxaa sii dheer u dhahay, wa anta tadkhulu biduuni xijaab, waxaa ii soo gelaysaa adigoo u baahnayn kaar. Waxaa la siiyey maaragta madaxtooyadu oo iska gelaya meesha u dambaysa. Hadda ma iska geli kartaan madaxtooyada? Ma lama geli karo, ma fahamteen? Oo geli karo qofka meesha rabo uu aadi karo. Ninkaas malafkiisu waa dhammaaday,